Salaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaan idin haynaa sheeko xiiso leh oo ku saabsan mid ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badnaa dunida. Nin lagu naaneyso King of Pop, magaciisa uu ahaa Michael Jackson. Waxa uu ahaa fanaaniinta ugu caansan adduunka ee abid soo mara. Wuxuu dhashay taariikhdu markii ay ahayd 29-kii Agosto 1958-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Gary ee ku taala dalka United States. Wuxuuna ku soo koray nolol saboolnimo ah. Aabihiisa waxa uu ahaa qof adag, carruurtiisana tababari jiray. Wuxuu lahaa walaalo badan, waxaana la sameeyay koox la oran jiray The Jackson Five oo micnaheedu tahay Shanta Jackson. Kooxdaas ayay ka bilaabatay guushiisii ugu weyneyd ee asagoo yar. Shanta Jackson heesahoodii waxa ay noqdeen kuwa adduunka oo dhan laga maqlo. Kadib waxa uu bilaabay xirfad keligiisa ah, halkaasna waxaa ka dhashay caannimo aad u weyn. Sanadka markuu ahaa 1982-dii waxa uu soo saaray albumkiisii ugu caansanaa oo la oran jiray albumkii Thriller. Albumkani waxa uu noqday albumkii ugu iibka badnaa taariikhda. Michael Jackson waxa uu caan ku noqday qoob ka ciyaarka, muuqaalo muusig ah iyo dharka uu xiran jiray. Dad badan ayaa ilaa iyo maanta isku dayaya in ay bartaan qoob ka ciyaarkiisa. Michael Jackson waxa uu saameyn weyn ku yeeshay muusiga pop-ka, wuxuuna noqday shaqsi ay ku daydaan fanaaniinta caalamiga ah. Inkasta oo uu xiddig weyn ahaa, noloshiisa dambe waxaa hareereeyay dacwado iyo eedeymo, warbaahin joogto ah, cadaadis iyo muran. Si kastaba ha ahaatee, dad badan waxa ay weli u arkayeen halyey faneed. Taariikhdu markii ay ahayd 25-kii Juun 2009-kii, Michael Jackson waa uu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday gudaha magaalada Los Angeles ee dalka United States. Sheekadeena halkaas ayay ku dhammaatay. Haddii aad nagu soo biirin, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasheena. Sidaas iyo nabadgelyo, waa aniga oo idin leh maca asalaama.